Xasan Sheikh horta mucaaradka qaar oo mucaarad iga lah waa caayaan, laakiin anugu waa ku faanaa saddex sababoodoo jirta awgeed. Xasan Sheikh marka la yidhaahdo wiilkaagu dagaalow galay, dadkii uu la diriirina waa iska celiyey, waxaanaana laguu leeyahay habartay odagu waa dhiibaa, laakiin wiilkii waa la soo dilo, waa la jiijiiday haddii la yidhaahdo, habartii odagu ayagoo ka xunay qaataan waxay doonayaan. Marka anigu waxaan ugu faraxsanahay in Xasan Sheekh waa nin liito aan tabar lahaynoo la dardara inaan lay dhihin. Waxa kaleeto intaa dheer, mucaaradkaa waxay isugu jiraan saddex qaybood. Qayb anigu aan ka mid ahoo mar hore carooto meesha joogta oo u cuntami waysa sida madaxweynaha iyo dowladdu wax u wadaan. Qayb albaabada taagnaado waa laydiin yeeri doonaa inta la yidhi aan loo yeerinoo wakhtigu markuu dhammaad yahay annaga nagu soo biiray, iyo qayb kuruskii Xasan Sheikh la cunay oo markii jiirkii iyo xagaagii loo baxay tareenkan waa dhacaya isyidhi oo ka soo boodoo nagu soo biiray. Markaan albaabka ka soo galo, ayadoo qolada Xasan Sheikh ree adeerka u hay xisbiga iiga badan yihiin, iridda markaan ka soo gala waxay igu baraanoo nagnamkayga ah ninkii Xasan Sheekh abtigiisa ayaa soo galay. Nin kastaaba waa garanaya markaas cidda ana, ayadoon magacaygii Maxamed Cali la adeegsan aa la yidhaahdaa ninkii Xasan Sheekh abtigiisa ahay waa soo galay. Adeerayaashiis lama yidhaahe, adeerayaashiis lama yidhaahe. Ninka aniga magadhagdhaym layga dhigay inaan caayaa waa igu meelka dhac, inaan wax u gafo oon u caayaa waa meelka dhac. Laakiin intaa waxaan ku darayaa marka waxaan u soo jeedinayaa inay gaaraanna waa u maynanayaa laba kelmadood ama saddex kelmadood oo waanaa. Awrka markii la rarayo cayn baa la yidhaha lagu xidhaa. Caynka haddaad jiidista ka badato waa kaa go'aya. Xariggii la arkaana cayn ma noqdo, oo xarig gaar oo loogu talagala awrka lagu caymiyo si awrkana u goyn rarkana u celiyo. Marka haddii aad xarigga jiidista ka badato waa go'ayaa abti, meeshuu ku go'ayo joogaa. Xarigga ha gooyn, dib u noqo, dadkaaga u yeero. Adiga haddaa Ilaahay kuu diidin, annaga faraqa dhagaxa ku sidanna haddii Soomaaliya burburto xabana laga weydiima, laakiin adiga hadday burburto adaa wax lagaa weydiina. Adaa hadda madaxweyne u ah mimbarka fadhiya, wax alla waxaan annagu ku dheelna xabana laga weydiima. Asagaa la rabaa in uu jawaab ka bixiyo xarigga uusan goyn. Anigoo mucaarada iyo kuwa asaga la jiro annaga nacaayoo muxaafada isku keena keena isku keena wada waa ka bax.
Waa tahay. Waxaa la arkayay madaxweynihii hore Hirshabeelle oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu goodinayo in Hotel Jazeera mucaaradka ku shirsan uu qayb ka noqonayo, 4tii sane ee dowladdan jirtana uu difaacayo, muxaafad u ahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caay in lagu difaaco miyaa muxaafad lagu noqon karaa? Bal arrintaas ee aragtaa?
Sideedaba dowlad laguma difaacay qabiil lacaayo. Dadkaagana loogama mid ahaado in qolo cayseed aad adigu kriteeriya qolo uga raadiso. Adigaa nin jira Ilaahay kaa dhigay, raadsana kara waxaad rabto. Haddii aad tagtay Jasiirana waxba soo kordhin maysid, haddaad Doorbi joogtana waxba soo kordhin maysid. Markee qola waxay tiri Habar Jecloy Muuse waa kaasay tiri, cid kastaa waa ku taqaano, Cali Cabdullaahi waa kaasaa lagu leeyahay. Waa ka baxay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.